Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirada, xildhibaanada, Hantidhowraha guud, ganacsatada, saxaafadda, agaasimayaasha kale, madaxda kale joogta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan dabadeed, waxaan rabaa inaan halkan marka koowaad uga mahad celiyo walaalkeen oo gartay in wixii uu u arkayey inay ahayd ammaano uu hayey inuu dib ugu soo celiyo gacantii markii hore ammaanada lahayd oo ahayd gacanta ummadda Soomaaliyeed, oo ahayd lacag gaadhigaa uu hayey dib ugu soo celiyey. Waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto inaan ku baraarujiyo walaalaha Soomaaliyeed ee kale ee meel kastay caalamka joogaan inay sidaa walaalkeen yeelay oo kaleeto isu bariyeeraan. Isagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu dambi dhaaf siiyo, inuu xasanaad ka siiyo. Cafiskii ummadda Soomaaliyeed weydiistayna waxaan filayaa inay ummadda Soomaaliyeed ka aqbali doonto. Tani waxay ibafur u tahay runtii dad badan oo Soomaaliyeed oo hadda aan dhiiranayn oo rabay inay maaragtay hawshan galaan. Waxaan filayaa hadda wixii ka dambeeya waxaan markhaati ka noqon doonaa in badan oo tanoo kale ah oo lagu wareejinayo dad Soomaaliyeed ay ku wareejinayaan. Waa run in qofku ammaanada loo dhiibay ilaaladeeda iyo mas'uuliyaddeeda markuu iska xil saaro Ilaahay inuu ajar kaga helayo iyo dambi dhaaf inuu kaga helayo. Waxay tusaysaa ninkaas Soomaaliyeed ee xalaal miiradka ah ee walaalkeena inaan isagana u ducayno Ilaahay maaragtay inuu ubadkiisa iyo ehelkiisa iyo intii ku xaqlay iyo intii maaragtay uu gacanta ku hayaba Ilaahay iyo faraciisaba in Ilaahay barakeeyo. Waana uga mahad celinaynaa runtii arrintan xafla. Arrintani waa arrin aada muhiim u ah. Wasiiradda igu soo wareejisay lacagtii loo dhiibay maaragtay iyo jeegiina waan u mahad celinayaa iyadoo wasiirada dhamme fadhiyaan. Waxaan filayaa hadalka waan badiyey, laakiin waxaan ku soo gabagabeynayaa iyadoo hanti dhowrihiina uu fadhiyo, xildhibaanadii fadhiyaan, wasiiradii fadhiyaan, madaxdii ganacsatada cid waliba fadhido, in ay tani u noqoto tusaale fiican dadka Soomaaliyeed ee fooda ku soo haya meelahaas ee meelay wax mariyaan la. Waddadii waa laydin furay, waa idiin bannaan tahay. Wixii aad soo celinaysaan qasnadaa dowladdu leedahay ummadda Soomaaliyeed u dhaxaysa ayaa lagu celin doonaa haddii Alla idmo. Waana mahadsantihiin. Ninkaana waxaan codsanayaa walaalkeena inaan u ducayno in Ilaahay dambigiisa dhaafo, khayr iyo barakana siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.